Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa xafiis cusub ka furatay degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Xafiiskani cusub ayaa loogu talagalay in loogu adeego bulshada ku nool degmadaasi Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi lagu daahfurayey goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale aqoon-yahanka dhalinyarta iyo haweenka degmada Axmed Dhagax. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshada ku nool degmada Axmed Dhagax, waxa ayna soo dhoweeyeen xafiiskani cusub.
Maanta waxaa noo farxada haddaannu nahay degmada Axmed Dhagax in maanta wakaaladdu ay noo furto xafiiskii. 30 sano maanu lahayn wax xafiisa. Maanta waa noo sharaf, waa noo karaamo. Sharafta iyo karaamada iyo wanaaggaana waxa iska leh maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Daarood iyo shaqaalaha kale. Waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu idiin mahad celinaynaa. Shaqaalaha na lagu soo qoray ee wakaaladda ka socdana kalsan iyo niyad sami ayaannu ku soo dhowaynaynaa.
Xaafadda Axmed Dhagax maanta waxaanu haysanay awal xafiis aanu geyno lacagta uun, balse maanta waxaa naloo furay xafiis adeegyada oo dhan aanu ka heli karno. Horumarka baaxadda leeg ee ballaaran waxaa iskale maareeyaha, aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo tiimkiisa.
Xaqiiqatan anigoo gurigaygu yahay maanta Half London, labada gocood baanu ku meedhannaa. Tawaangida dhaadheer bay noo fuuleen, dadkii aad bay uga mahad sheeganayaan. Weliba waxaa labadii dhumood oo mid keliya ta waxaasi ta labaadna insha Allahu tacala waxaan filayaa inay caasimadoo dhan wada gaadhi doonto. Waxa aan ballan qaadaynaa haddaan nahay guddiga nabadgelyada iyo arrimaha bulshada in xafiiskaasi aanu kala shaqayn doonno, hadday xagga amniga tahay, hadday xagga mataqaanaa ay waxqabadka tahay. Xafiiskaasi waa xafiiskii ugu horreeyey ee laga furo xaafaddayada.
Xafiiskan waannu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye hawshayadii aanu wakaaladda iyo in Cali Daarood iyo Shaafi iyo magaasimka maamulka lacagta iyo iibka raadin lahayn, halkan baanu telefoonka uga diraynaanu leenahay waar noo kaalaya. Imanka Nacnac oo kale wuu bukay runtii xildhibaanku, in badanna xaafadda wuu hadli jiray. Iminkana isagoo iska fadhiyo xanuunsanayu biyihii cabbay, labada gacmood buu ku maydhaa. Imanka nimankii wuu faani jiray gol janna odhan jiray biyaanu ku maydhnaa, biyaanu soo maraa. Daawo imanka wuu iska celiya markuu meelaha ugu tago. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Labada sacaba waanu ku cabnaa annaku imankaa, marka waanu wanaagsannahay insha Allah bidmillaahi kariim. Xaafadoo dhanna waxaanu doonayna inay ku dhammaato oo biyahaasaa loo wada gaadhsiiyo ayaanu rajaynaynaa. Marka waxaanu leenahay awguuriya waanu leenahay, dee wax kale ma lehna. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Maxamuud maraa si wanaagsan ma soo gaadhnay. Maxamuudow, labada gacmood baa nakoonu ku cabnaa.
Marka farxad weyn bay noo tahay inaan 30 sano kadib aan aragno biyo. Waxyaabaha runtii horumarkaa ee ka mid yihiin biyaha in runtii aan la siyaasadeen oo lagala shaqeeyo dadka u tafaxaytay marka ay shaqadooda tahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha iyo tiimkiisa iyo agaasimayaasha ee arrinkan la wada.
Xafiiska naloo furay ee xaafadda dhexdeediia aad baanu ugu faraxsannahay, baanu soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Lacagtii aan wakaaladda geyn lahayn ayaa meel dhow naloo keenay.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada ee wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, waxa uuna ka warramay xafiiskani iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay bulshada ku nool degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa.
Saaka waxaynu joognaa xafiiska degmada Axmed Dhagax. Xafiiskan waxaa loogu talagalay inuu fududeeyo howlaha adeegga ay wakaaladdu bixiso ee ku saabsan arrimaha biyaha, kaas oo markii hore ay dadku u tegi jireen xafiiska xarunta guud. Waxaa laga helayaa adeeggii loo baahnaay oo dhan ee wakaaladdu u xilsaaran tahay, sida qaybihii lacagqabashada, qaybihii farsamada, qaybihii maamulka oo dhammaystiran. Laga bilaabo maanta oo xilligan aynu taagannahay waxaa laga heli doonaa dhammaan qaybaha kala duwan. Dadweynuhuna waxay kaga raysan doonaan transit ay geli jireen ama transportation ka bixi jiray iyo wakhti ayaa u madxi doona.